Sameeye ayaa waxaa la ii sheegay in markaasi maanta guddoonka baarlamaanka uu rabay inuu qalinka ku duugo laba qodob oo aad ay u dhaliilsan yihiin xildhibaanada maamulka Hargeysa, laguna kala aragti duwanaaday. Qodobka koowaad waxaa weeye in lasoo xirxiro qof kasta oo kasoo horjeesta ictiraafka ay Yuhuuddu siisay Somaliland, iyadoo oo qodobkan loogu duurxulayo culimada waaweyn ee Somaliland oo ugu horeeya Sheekh Mustafe oo dhowaan si cad u diiday, iyo sidoo kale qodobka labaad oo ah hindise sharciyaad lagu meelmarinayo in Falastiiniyiintii ka garab dagaalamaysay Israel la keeno aagaga ku dhow Berbera iyo sidoo oo kale Shiikh. Arrintaasoo ay aada u dhiibsadeen xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi, iyadoo xiisadii ugu cusleeday xilligan ka dhex taagan tahay gudaha baarlamaanka maamulkaasi. Haddaba keliya fowdadu kama taagna Muqdisho, waxay sidoo kale ka socotaa Hargeysa, waxaana halkaasi ka muuqata in madaxda Soomaalidu meel kastoo ay joogaan ay isku dhaqan yihiin, sidoo kalena baarlamaanada Soomaalidu ay dhammaantood ay ka samaysan yihiin buuq iyo xasrad. Laakiinse xaqiiqada waxay tahay in waxa ka dhacay Muqdisho keliya ay yihiin wax la isku haysta doorashooyin iyo waxaas, balse kiiska ka taagan Hargeysa uu yahay mid diini ah oo masiir ummadeed iyo masiir diini ahba lagu difaacayo, iyadoo baarlamaanka maamulka Hargeysa ay diideen in lasoo xiro culimada waaweyn ee Sheekh Mustafe iyo in Falastiiniyiintii ka garab dagaalamaya Yuhuudda oo ah kuwo basaasiin ah, ma ahan kuwii halgamayaasha ah, dhul laga siiyo gudaha maamulkaasi inay khatar ku tahay dadka maamulkaasi ama reer Somaliland. Haddaba qeybta hoose aragtidaada nagula wadaag.